Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Soomaaliya waa kansar faafaya oo ku yaalla ammaanka Kenya. Saxaafadda Kenya oo hal arrin cabsi ka muujinaysa. Albayrak iyo Favori waxa ay dhacaan dakhligii garoonka iyo dekedda Muqdisho. Warbixin dheer oo wax badan kashifaysa uu sameeyey Middle East Institute. Waa sidee xaaladda Gurceel? Halkeesa la kala joogaa? Iyo magaalo Yurub ku taalla oo sanad kasta lagu qabto munaasabad xoolo kumanaan ihii ay isugu soo baxayaan jidadka ugu waaweyn iyo ujeedka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, wargeyska The Star ayaa maqaal dheer oo uu ka qoray sida Kenya ay ugu baahan tahay inay ilaaliso xadkeeda ku soo qaadatay arrinta dhulbadeedka ay Kenya sheeganayso ee haatan inta badan loo xugmiyey Soomaaliya. Ma jiro wax ka wanaagsan oo lagu tilmaami karo markii laga reeba inay Soomaaliya tahay feexfaafto ah kansar oo ku taalla ammaanka iyo madax bannaanida Kenya, ayaa lagu qoray qoraalka uu sameeyey Collins Ajuku. Waxa uu deeto fasirayaa sababta uu sidaasi u leeyahay, isagoo soo qaatay dagaalkii Shifta oo uu ku sheegay mid ay 1960-meedyadii Soomaaliya ku doonaysay isballaarin. Sannado badan kadib waxaa Soomaaliya ka soo duula kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasoo keentay inay Kenya ku duusho Soomaaliya 2011-kii, kaasoo loo bixiyey Operation Linda Nchi, ayuu qoray. Waxa uu sheegay in ciidamada KDF ee Kenya ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Halkan saxaafadda Kenya waxa ay u sawiraan sidii inay Soomaaliya oo dhan joogaan, iyagu ammaankeedana ay sugayaan, mana laha qorshe ka bixitaan oo quman, walow aysan doonaynin inay halhaleel uga baxaan sidii uu Maraykanku ku sameeyey Afghanistan. Dagaalkuse caddaan iyo madow ma aha, ayuu raaciyey. Waxa uu sheegay inay Kenya ula dhaqmi karto Soomaaliya sida dal fashilmay oo aan lahayn ciidan milatari oo iska kaaya dhicin kara, balse sidaasoo ay tahay aysan misna hubin waxa ay kala kulmi karaan gudaha Soomaaliya haddii uu dhaco dagaal furan oo labada dal ah. Marka aad dagaal gasho, adigu ma go'aamin kartid ciddii kula jiraysa amaba kaa jiraysa. Waxaaba dhici karta in la isku waraysto biyaha Kenya oo la arko dalal waaweyn oo Soomaaliya la soo safta, ayuu ku doodayaa qoraagu, isagoo soo qaatay wixii Saadaam Xuseen ka raacay duulaankii Kuweyt. Waa tahay, Macadka Bariga Dhexe ee Middle East Institute ayaa qoraal dheer uu ka sameeyey sida aanu caadil u ahayn ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wax ka qoray arrimo badan oo uu ku tilmaamaya inay muujinayaan inuu Turkigu ka faa'iidaysanayo Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay waxyaabo badan, balse waxaanu eegaynaa qaybta uu kaga hadlayo dakhliga dekedda iyo garoonka dayuuradaha Muqdisho oo ay laba shirkadood oo Turki ah ay ku haystaan qandaraas aan dadweynuhu wax xog ah ka haynin oo ku dhacay qaab aan dah furnayn. Tusaale, Albayrak Group oo haysta qandaraas 20 sannadood ah oo ay ku maamulayaan dekedda waxaa hareeyey ee muranno iyo fadeexooyin isugu jira min mushaarooyin ee la lunsaday, iskudayga qarin kufsi, ilaa iyo laaluush la siiyey wasiiro dowladda federaalka ah, iyo in la cayiliyo qarashaad howleedka ku baxa dekedda, taasoo dakhli badan ee ka luminaysa dowladda Soomaaliya. Markii ay dekedda la wareegayeen, waxa uu dakhligu bishii ahaa $6 milyan, waxa ayna markiiba gaarsiisay ilaa iyo 10 milyan, ilaa iyo xataa 12 milyan bishii. Hase yeeshee 2014-kii Albayrak Group waxa ay sheegtay lacag aan ka badnayn ee $3 milyan. Waxa ay taasi dakhligii dowladda federaalka ay halkaasi ka heli jirtay oo 55% kusoo koobtay 16, halka uu kordhay dakhligii shirkadda oo sharciyan ahaa 45, oo awalba la fahmi karo inuu aad u badan yahay, maadaama aysan shirkaddu waxba ku darsan dekadda markii laga reebo dhowr wiish oo ay soo iibsan karta Soomaaliya. Waxa ayna gaarsiisatay 84%, waa sida uu qorayo MEI. Shirkaddani sidoo kale waxba kama qaban ballaarinta iyo casriyeynta dekedda sida ay samaysay DP World oo la wareegtay Berbera. Dhanka kale, Favori oo hoos tagta Kosovo Group waxaa qandaraas 15 sannadood ah lagu wareejiyey garoonka Aadan Cadde Juun 30-keedii 2013-kii. Ha yeeshee Favori ayay warbixintu sheegaysaa inay ku tunteen tibxihii qandaraaska oo ay qaadaan qarashaad aan dow ahayn.
Iyo daqli ee loogu talagelay inuu aado dhanka hay-adda duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada. Waxaa kaloo ay sameeyeen qaabab kale oo ay daqli ku aruursadaan, kuwaas oo ay ku jiraan lacag laga qaado dayuuradaha ee dega, hagitaanka meelaha la dhigayo, ammaanka rakaabka, waxyaabaha qaboojinta u baahan, shidaalka iyo wixii la mid ah. Sida ay sheegayaan khubarada duulimaadka iyo garoommadu, Favori sidoo kale waxa ay ku guuldaraysatay inay dhisto dhabaha weyn ee garoonka oo gabow ah, ballaarin ay casriyeyna u baahan, iyagoo ee boosaska muhiimka ee garoonka u dhiiba dad aan Soomaali ahayn, sida ay ku dhiga qandaraaska. Waxaa dheer in shirkaddu ay hotel qaali ah iyo dukaan laga adeegta ka dhistay meel ee loogu talagalay inay gawaarida dhigtaan dadka garoonka imaanaya, lamana yaqaana ilaa iyo haatan ee sida loo maamulayo dakhliga ee Decale Hotel, inuu yahay mid ay dakhli ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya inay u gacan bannaan tahay Favori. Markii laga yimaado warbixintan Middle East oo loo baahan yahay inay ka jawaabto dowladdeena Soomaaliya, oo ay shacbigu xaq ugu leeyihiin inay si daahfurnaan ah ugu soo bandhigto waxaa jira haddii ay lacalla warbixintani wax ka qaldan yihiin, misna warar hoose ayaa xusaya in madaxda Soomaalidu ay arrimahani u wajahaan si shakhsi ah, oo kii hadlaba uu keliya doonayo in isaga la qanciyo, laakiin aysan jirin cid u doodaysa dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaa fiidkii hore ee xalay ee si iskiisa u istaagay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Ahlu Sunna la baxday ee ka socda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo socday ee 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana sababay khasaare aad u badan. Dagaalka xooggiisa ayaa ee shalay ka dhacay inta u dhexaysa ee dabaqa Erkole, dhismaha Sheekh Salaad Xaydar, Xeero Birmed ilaa xarunta loo yaqaano jaamacadda, halkaasoo ciidanka Ahlu Sunna iyo aad u dagaalamayaan. Dhinacyada ee dagaalamay ayaa mid walba dhankiisa waxa uu dagaalka ee shalay ka socday halkaasi ka sheegtay inuu horumar ka sameeyey oo ay qabsadeen meela aysan markii horeba joogin ciidamadooda. Ha yeeshee, xogta rasmiga ah oo ka madaxa bannaan labada dhinac oo Waddanka TV helaya ayaa sheegaysa in Guriceel ay dhinacyadu ay kala joogaan dhufaysadii xalay, waxa ayna iska hor fadhiyaan isbitaalka Cubeyd ilaa iyo dabaqa Erkole. Si kale haddii loo dhigo, aagga ay ciidamadu isku hor fadhiyaan waa inta u dhexaysa laamiga iyo xarunta jaamacadda oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa isku dayey inay gudaha u galaan xarunta jaamacadda oo Ahlu Sunna ay difaac uga jirto, waxa ayna isugu dareen duqayn iyo weerar toos ah, balse iska caabin adag ayay kala kulmeen ciidanka Ahlu Sunna. Haatan ciidamada dowladda waxa ay si buuxda gacanta ugu hayaan aagga saldhigga dhexe ee booliiska, xarunta degmada, dhismayaasha Beder ilaa ceelka Shimbir Onshe, waxaana ilaa iyo hadda si rasmi ah ee loo tiro koobin khasaaraha ciidamada labada dhinac ee ka soo gaaray ee dagaalkan oo noqday mid lagu oobtay, waxaana ciidamada dowladda dhaawacooda loo kala daabulay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Dhanka Ahlu Sunna ma jirto xarun caafimaad oo rasmi ah oo ay u geysan karaan dhaawacyadooda, balse askar aad u yar oo dagaalka uga jirtay dhankooda ayaa maalmihii hore ee dagaalkan la kala gaadhsiiyey isbitaallada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, inkastoo dhaawacyadii Ahlu Sunna ee Gaalkacyo la geeyey ay isbitaalka kala baxeen ciidanka dowladda. Wararka oo Waddanka TV helayo waxay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya weli Muqdisho ka soo daabulaysa ciidan hor leh oo ka tirsan Gorgor, waxaana maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho diyaarado looga qaaday cutubyo hor leh oo ka tirsan Gorgor. Ciidanka Ahlu Sunna ayaan helaynin gurmad ku filan, lamana saadaali karo inta ay iska sii caabi karaan weerarka adag oo uga imaanaya ciidamada nuuc kasta leh ee dowladda isugu geysay Guuraceyl si loo soo afjaro kooxda Ahlu Sunna 1dii bishan qabsatay magaaladaasi. Ugu dambeyn, maharajaanka xoolaha ee Trashumanes ayaa shalay lagu qabtay jidadka Madrid, taasoo ah caado dhaqameed ay ka qayb galaan kumanaan ari iyo weliba ida ah oo xoolaha oo dureera la marsiinayo jidadka waaweyn ee caasimadda. Xoolaha oo ay la socdaan xoolo raacyadii oo xiran ee dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa la marsiinaya jidadka iyo faras magaalaha caasimadda Spain, waxaana xitaa ee ka soo qayb gala dad caana. Waxaana shalay ee tii lagu qabtay joogay jilaagii Isbaanishka ahaa ee Sergio Bosaso. Tan iyo 1994kii ayaa maharajaanka lagu qabanayey halkaasi, iyadoo loo xidho jidadka magaalada oo ay sidoo kale u soo daawasho tagaan dadweynaha magaaladu, waxaana ujeedku yahay in lagu wanaajiyo Oo dhowro kala duwanaanta noolaha, dhaqanka, islamarkaana lagula dagaalamo cimilada xumaanaysa. Arrintan ayaa lagu soo qaataa warbaahinta caalamka oo iyana tagta mahrajaankan sannadlaha ah oo haatan soo noqday kadib markii uu baaqday sannadihii ugu dambeeyey ee ay dunidu la tacaalaysay cudurka corona. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.